Xaaladihii ugu dambeeyey ee amni iyo siyaasadeed ee gudaha Puntland iyo gaar ahaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo jidkii saxda ahaa laga weeciyey, inta badanna bulshada reer Puntland ka soo horjeesteen sida xukuumaddu u maaraysay. Waxaa si gaar ah la isku dultaagay isla markaasna bayaankan laga soo saaray qodobada soo socda. 1. Doorashooyinka golayaasha deegaanka. Shirku wuxuu aaminsan yahay in Puntland ka gudubto nidaamka qabaliga ah una gudubto hanaanka xisbiyada badan si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadku codkooda ku dhiibtaan. Iyadoo shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland garowsan yihiin khaladaadka dastuuriga ah iyo sifooyinka sharci darro ee loo maray geedi socodka doorashooyinka Puntland, haddana waxay si weyn u garab istaageen doorashooyinkii saddexda degmo ee hordhac ahaa. Nasiib darro, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo fushanaya dano siyaasadeed oo ay ugu horreyso gaaridda damiciisa gaarka ah, ayuu hakiyey doorashooyinkii degmooyinka kale. Saddexdii degmo oo golayaashoodii shacabku soo doorteenna hordhigay caqabado ugu dambayntii dhaliyey in uu si toos ah oo sharciga baalmarsan u farageliyo doorashadii golaha deegaanka ee degmada Eyl. Waa la socotaan wixii ka dhacay. Waxaa madaxweynuhu iska dhagatiray baaqyada ka imaanaya shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee reer Puntland oo ay ugu dambeeyeen 13kii qodob ee ay ururada siyaasadda Puntland soo jeediyeen, iyada oo madaxweynuhu uga jawaabay inuu ururada ku kala qaybiyo aragtidaas ay soo gudbiyeen. Waxaa caddaatay in xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku guuldaraysatay in ay meel mariso himiladii shacabka reer Puntland, ayna uga faa'iidaysato dareenkii shacabka gaaridda masaalix gaar ah, kuwaas oo si weyn u dhaawacay kalsoonidii lagu qabay in Puntland ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. 2. Beesha caalamka. Shirku wuxuu cod dheer ugu sheegayaa shacabka Puntland iyo bulshada caalamkaba in xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku fashilantay in ay Puntland ka gudbiso xaaladda kala guurka ah kana hirgeliso doorasho hufan oo si daahfuran loogu tartamo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ka mahadcelinayna taageerada beesha caalamka, si aanay qayb uga noqon isku dhac bulsho oo khalkhalgeliya nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, waxaan ka codsanaynaa in ay dib u dhigaan taageerada ay ku bixiyaan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed ayna ka dhacayso doorashada madaxweynaha oo loo madlan yahay horaanta sanadka 2024 bisha Janaayo. 3. Nabadgelyada. Nabadda iyo xasiloonida Puntland ka jirta waa mid dadka reer Puntland qiimo weyn ugu fadhida, ayna tahay in shacab iyo xukuumadba si wada jir ah loo ilaaliyo. Puntland heerka ay joogto waxay ku soo gaartay isqadarin, isku tanaasul iyo wadar ogol. Shirku wuxuu cod dheer ku diidan yahay in awood ciidan lagu maquuniyo dadka ka soo horjeeda sida xukuumaddu u maamulayso hannaanka dimuqraadiyeynta Puntland, taas oo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka kale ee Puntland. Waxaa shirku ka digayaa ciidanka lagu daabulayo goobaha loo cayimay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ah arrin aan heshiis lagu ahayn. Doorashada uu Madaxweyne Deni doonayo in ay Puntland ka dhacdo waa mid qasab ah oo la doonayo in lagu meelmariyo qori caaradiis. Haddaba shirku wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la isku dayo in xoog wax lagu maquuniyo. 4. Xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, shirku wuxuu cambaaraynayaa xasuuqa aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka gobolka Sool iyo khaasatan magaalada Laascaano oo maamulka Somaliland xoog ku haysto. Shacabka Puntland ee gobolka Mudug Waxay had iyo jeer garab taagan yihiin walaalahooda reer Sool, iyaga oo naf iyo maalba u huraya halganka xaqudirirka ah ee ay ku jiraan. Waxaa shirku aad uga xun yahay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkii ay dadka reer Sool garab istaagi lahayd afhayeen u noqotay maamulka Somaliland, aadna moodo inay raalli ka tahay dulmiga reer Sool lagu hayo. Wabilaahi towfiiq.